Doodo ayaan doonayaa. Innagu waxaynu nahay oo laynoo soo doortay inaynu nahay senatarada aqalka sare ee Soomaaliya. Marka waxaynu ku fadhinaa magac qaran baynu ku fadhinaa. Markii layna soo dooranayana waxaa layna ku soo doortay sida aan xogogaalka u ahay kolleyba aniga iyo senataradii nala socotay, senatarka gobolka hebel. Meelay noogu qoran tahay ma jirto senatarka qabiil hebel, meelay ku qoran tahay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, aniga aragtidayda, maalin walba inaynu meeshii taagnaano. Baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya inuu weli taagan yahay aynu qabiil wax ku xulanno, aniga waxay ila tahay ina ceeb ina ku tahay. Mudana guddoomiye, guddiyada hadda laga sharqameeyey, aniga aragtidayda waxa weeye guddiyo farsamo, guddiyaal dowlad goboleed iyo reer hebel ma aha, waa farsamo. Farsamona waxaa loo diraa cidda taqaana oo loo xulaa. Aragtida marka odhanaysa miisaanka noocaasa aynu wax u qabanno, total anigu waa ka soo horjeedaa. Baarlamaankii ugu horreeyey oo sagaalaad oo hadda Professor Dufle uu ka hadlayey, fikirkiisu meeshuu ahaa baynu weli taaganna. Inaan ka gudubnaan rabnaa. Aniga aragtidayda, qofka aan shaqada u dirayno oo guddi hebel u dirayno waa inuu farsamadaas aynu u dooranayno uu yaqaan, meesha ugu hooseysa oo lagu beesgaraynayaana ay aqoonta tahay. Waa nin soo qof Soomaaliya senatara wuxuu joogaa meeshii shalay baarlamaankii sagaalaad oo markii dagaalka laga gudbaayey meeshuu taagnaa inuu maanta taagnaana ma aha. Sidaa daraaddeed anugu waxaan qabaa bal inaynu fikirkeenna sidaa ka bedello. Waxaan doonayaa inaan miithaal sheego, raallina iga ahaada. Saddex gabdhood oo yar yar ah baa, guddoomiye, bannaanka inoo taagan. Waxay ka soo carareen hooyooyinkood oo makiinado iyo midiyo daba socda, ku daba socda. Waxay rabaan inay gudniin fircooniya ku sameeyaan. Waxay inoo soo doonteen innaga inaynu fikirkeenno ama aan ka badbaadinno arrinta ah. Gabdhuhu maxay doonayaan? Waxay doonayaan gudniin sunno ah bay doonayaan. Innaga inoo taallaa marka sidee yeelan? Yaynu u diraynaa arrinta noocaas? Qof yaqaan inaan helo soo ma aha. Qofka inuu ku dhowo halkan tale ka dhiiban karaa waa Professor Dufle, cid kale wax ka sheegi kartaa ma jirto. Marka qofka aynu wax u darayno waa inuu wax saasa at least tilmaanka haystaa. Aniga waa sida ila tahay. Sidaa daraaddeed, guddoomiye iyo guddoomiyeyaal iyo senataro, anigu haddeerba gaagaab ahaan qabiil guddi ku geli maayo. Guddoomiye haddeer miisaalo badan gabay buu ka tiriyey, hayna ku celin. Gabaygu wuxuu tilmaamaya raac. Anigu haddeerba waa sheegayaa, haddii laygu qoro na ka qaybgeli maayo. Waxbaan aqiinay, farsamaan aqiinay, farsamadii waa isku qoray. Haddii aan ku soo bixi waayo cidna uguma qayb qabo, laakiin guddi kale kama qayb galayo, waayo waxaan aqaana keliya mas'uuliyaddaas aan wax ka qaadi karaa. Sidaasaan anigu qabaa. Guddiyada guddoon baa tihiin, awood baa u leedihiin. Haddaa rabtaan noo keena ha dhowto cod, laakiin waxaad leedihiin intii guddiyadii sidaasaan dadka ugu soo kala meelaynay, annagoo ay nala tahay farsamo ahaan u soo qaybinay. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Senator.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.